Waxaa si weyn loogu ciiday degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa garoonka kubadda cagta degmada kula dukaday boqolaal shacab iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi. Kadib dukashadii salaada ciida ayaan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabka, iyagoo hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta.
Salaamaya bulshada islaamka ah meel walbay ku nool yihiin, dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxaa waaye Ciidulfitri, waxaana joognaa degmada Jalalaqsi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehladeyda, khaasatan dadka muslimiinta oo meel walba ku nool, ha ahaadaan Qudus, meel walba muslimiinta ku nool yihiin, halkaana ka salaamaa Ciidulfitriga awgeed.
Dhammaan muslimiinta ku nool dunida dacaleeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo ah sanadka 1444 ee hijriga. Waxaan leeyahay sidii Eebbahey yidhi, ummaddii u soontee amarkiisa raacdow, waa abaalgudkiinne, ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale kuwii nabad iyo khayr ku gaara Allaha naga dhig.
Anigoo ah Nimca Ismaa Cabdifiidow, maanta waxaan ku ciidaynaa farxad iyo damaashaad. Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay mahaddaas. Halkan waxaan ka salaamaya walaalkay Axmed Ismaa Cabdi.
Si wanaagsanaan maanta u ciidnay magaalada Jalalaqsi, maasha Allah, aad iyo aadaan u ciidnay. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay u sugnaata mahaddaas. Ciid wanaagsanaan leeyahay meel kastoo Soomaalida afarteeda gees ay joogto.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa munaasabadda ciidda ugu hambalyeeyay dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, annagoo caafimaad qabno bishii Ramadaan noo dhameeyey, nana soo gaarsiiyey iiddii Ciidulfitriga. Alxamdulillah, Ilaahay aad u mahadsan. Hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyaynaa ummadda muslimiinta ah adduunka meel walbay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jalalaqsi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda kaleeto annagoo caafimaad qabno Allahna gaarsiiyo.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii horeeto. Boqolaal dadweyne oo ka yimid goobihii laga xoreeyay cadowga ayaana si farxad kula ciiday oo kula soo dukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Jalalaqsi.
Ciid wanaagsan aan leeyahay, gaar ahaan shacabka degmada Jalalaqsi, midka gobolka Hiiraan, midka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankiiyo cibaadadiiyo si fiican noogu aan ku cibaadaysanay, nabad iyo nabadgelyo, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaalida dhammaantood, qaas ahaan kuwa Hirshabeelle, qaas ahaan kuwa oo gobolka Hiiraan, qaas ahaan kuwa degmada Jalalaqsi. Sida aad aragteen waryaashiinii oo garoonkii isheeg staadiyowgii degmada ahaa loogu ciiday oo salaadii loogu dukaday farxadda ahayd, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu geeyo ciidan ciideedii si nabadgelya iyo saan ka sii fiican. Ciidaana ciidihii hore waxay uga duwantahay gebi ahaan dadkii cadowga meelihii laga xoreeyey aada u soo ciido tagay, degmadii usoo ciid tagay. Waxay uga duwan tahay waa barwaaqo, roobkaaba iska da'ayaba meelihii cadowga laga xoreeyey oo dhan, roobkaa iska da'ayaba. Sida aad arki doontaanna barwaaqada dhulka taalla adinka arki doona. Mar dhowaan aan u bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaa, aan ciidaysan doonaa dhulkan deegaanka. Hadda waxaan arkaynaa waa magaaladii, dhulka doogiisa. Marka hore dib aa arki doontaan hadduu Ilaah yidhaa. Waxaan shacabka hawada u marinayaa, waa dadaaleen, dadaalka ay dadaaleen inay sii labalaabaan, sida ay cadowga uga digtoon yihiin aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Aaday u dadaaleen si nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, si nabadgelyahay soonkii ku dhammaysteen, ku ciideen. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdinuur Mire, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Jalalaqsi.